Gogol bilaaban maqlaaye, ha looga dambeeyo. Dhaqankayaan lagu cayaarin. Ilmo adeerayaalow, siyaasadda iyo dhaqanku meel islama galaan, naga kala ilaasha. Siyaasad waa tan laysku jiidjiiday, laysku jiidjiido aan ognahay, laakiin dhaqankaasaan ku roonayn. Ugaaskaas, Ugaas Cabdulaahi, anigu saaxiibkay ahay, Allah u naxariistee, aadan isu jecleen. Waxaa mataqaanaa waa lagu midaysnaa Murusade siduu ku dhan yahaba. Ugaaskaas dhintay waa lagu midaysnaa. Haddana waxaa la rabaa reer ugaas inay intay shiraan loo madax bannaaneeyo, ayagu ay shiraan, soo tashadaan. 40-ka beri ay ugaaska xaaskiisu asayda saaran tahay yaan laga hadlin, ayagu ay go'aan soo gaaraan. Maalintii gabdhahaas asayda laga rido ee ay dhammaato, 40 bilood dhammaato, maalintaas kadib reer ugaas ugaaska ay keenaanoo laysku afgarto oo Murusadu isku afgarto. Dariiqii ay ku soco jirtay, dhaqankaasoo ku soco jira aan laga leexin, ha lagu caano shubto, laakiin yaan siyaasad la keenin. Annagu waxaan aragnaa oo aan u jeednaa, ma dhagali'in, annagu ma dhagali'in. Warka Xamar laga soo gaaraya waa ogsoonnahay. Ha laga daayo siyaasadda la wareejahayo, meelaha laga daayo. Taas waa dardaaran. Hadalkaygaas wuxuu caawa toos ugu socdaa eeddaday aan jecelahay, eedda Caasho Shaacuur, maamo Soomaaliyeed ah, anigana itaqaana, xushmeeyo oo aan qadariyo. Eedda, arrintaas adaan kuu dhiiba, adaan kuu dhiiba eeddo, arrintaas iyadaah adaan kuu dhiiba. Marka warkayga waxaan rabaa caawa inuu eedda Caasho Shaacuur la gaarsiiyo, in la sheergeliyo waan rabaa. Intaas kadib waxaan u soo laabanayaa Xasan Sheikh iyo masaajidkii khudbaddii uu ka jeediyey. Niman yahow, annaga sidii Ilaahay mataqaanaa, sidii aan ku soo tarbiyownay, sidii culimmadii Qur-aankana bartay ay wax noo bartay, sidii culimmadii mataqaanaa ay wax noo bareen, waxay ahayd masaajidka Beytullaahiga in la xushmeeyo, inaan kalaamu dunyaa looga hadli karin, iskaba dhaaf been iyo mataqaanaa wax laga sheegay ama xan laisku xante ah. Waxaan anugu aan ictiqaadsanahay, culimmadu noo sheegeen oo aan ku soo tarbiyownay, inaan masaajidka dhexdiisa inaan xataa lagu dhihi karin meel hebla roobaa ka da'ay, inaan masaajid dhexdiisa lagu dhihi karin. Taas annaga nala soo baray, waa dhaqan, waa wixii annaga lagu soo tarbiyeeyey waayo oo nala soo baray oo culimmadii na soo barta waayo. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, Xasan Shiikow, Ilaahay kama aadan baqin oo masaajidka Ilaahay mataqaanaa Beytullaahiga aad joogtana ma aadan ixtiraaminoo been baad ka dhex sheegtay. Ninka agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka ee dadka caayay ee reer Koonfur Galbeed ku tilmaamay inay wacalo yihiin, Xasanow, shirkaas adaa soo abaabusho, soo qabatay, shirkaas adaa soo qabtay. Waxayna ku yimaadeen agaasimayaashii guud ee wasaaradaha dhammaa la shiriyey. Agaasimayaashii guud ee wasaaraduhuna amarkaagay ay ku shiraan iyo amar madaxtooye ka soo baxay ayaa lagu shirihay. Agaasimayaashii guud ee wasaaradaha dalkaa shirkaasi mataqaanaa muxuu ahay ka soo qayb galay. Ninkana halkaasoo ka hadlay, nin gurigiis ka hadlay meena, shirkii agaasimayaasha guud ka dhex hadlay. Taas waxay markhaati u tahay shirkaas inaad adigu soo abaabushay oo aad tiri shirkaas ha la qabto, dadkana ha la caayo. Waa markhaatiyeed, waayo shir agaasimayaasha guud iskood u qabsahayaan oo adigu aadan ogeyn kama dhaceen Xamar. Taas waxaan leenahay, Xasan Sheekh, Ilaahay kaa cafiyaan leenahay dembiga aad kaga dhex hadashay meeshaas aad kaga hadashay, Allah kaa cafiyo. Laakiin inaad Beytullaahi aad been ka sheegtid adoo cimri biliseed ku jira oo maanta sana 70aad ku jira, inaad been u soo istaagtid waa nasiib darro. Sidaasaad waxaa ku tahay madaxweyne Soomaaliya adoo been sheegaya, haddana Ilaahay ka baqi waayo, masaajidkii Beytullaahiga been ka dhex sheegayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa dhibaato taagan Soomaaliya. Kow, waxaan ogsoonnahay, Xasan Sheikhow, waxaan ogsoonnahay habeen hore, waxaan ogsoonnahay habeen hore, Xasan Sheikhow, inuu kuu yimid Xamse, kuu yimid Ra-iisul Wasaare Xamse kuu yimid ee uu ku yidhi, maadaama culaysna haysto, Xasanow, ninkan agaasimaha dadka caayay, si reer Koonfur Galbeed iyo dadka culayska nagu hayo warkeenna wadwada meelaha ay u aamusaan, Ninkan agaasimaha xilka aan ka qaado. Waxaad uga jawaabtay waad ogsoon tahay. Waxaad uga jawaabtay Xasan Sheekho waad ogsoon tahay inaad ra'iisul wasaarahaagii inaad canaanatay oo aad tiri wax kaa gala lama arko, xilna kama qaadi kartid, wiilkaasna waa wiilkayga, cid taaba kartaana ma leh. Inaad Xasan Sheikhow aad ku tirna Ilaahayaa ka markhaatiya. Annaguna waa ogsoonnahay madaxtooye wixii ka dhex dhaca, annaga waa ogsoonnahay. Xamse inuu iska istaagay asagoo madluuna kaa tegey ee warkii aad ku gubtay ee kaa qulqulana markhaati Ilaahayaan ka naha. Waa la ogsoon yahay, wax qarsoon maahan, wax idiin qarsoon ma jiraan. Annagoo xaqiiqda dhabta ahaan ognahay. Miskiinkaas xarow ka waday, sababto ay tahay ninkaas caytamay ee magacii dowladda ku hadlay, haddii xilka laga qaadi lahaa xoogaa dad baa ku samri lahaayo ku dulqaadan lahaa, laakiin waryaa us lagama qaadi karo wiilkaas, waa wiilkaygi, xilkana kama qaadi kartid, anaa raalli ka ah inuu ummadda caayo. Kursigana wuxuu ku yimid waa ogsoonnahayo, Farmaajo waa Mariixaan ku yimid. Farmaajo waa Mariixaan ayaa horta ninkaas aad ku keenteen meesha, caydii horaa ku keenteen, haddana caydina raallida ugu taho ra'iisul wasaarahaaga markuu xilka aan laga qaadana waataa diidday. Taasu waa qodob kale. Qodobka saddexaadoo ugu dambeeya rab inaan ku soo qatimaa wuxuu yahay, habeen hore diyaarad helikobtera ayaa eeraboorka Muqdisho ka soo kacday. Diyaaraddaas waxay waday hub iyo rasaasay waday, afar qofoodaa la socday. Shalay ruwaayadda dhexdeedan ku sheegay oo inaan dadku usii sheegaan rabay. Diyaaraddaasu waxay u socotay inay ku dhex degato dhulkaas Dhoobeey, meesha uu Shabaabka joogo ayaa loogu talagalay inay ku dhex degato oo la yidhaahdo diyaaradda meeshaasi ku dhacda la yidhaahdo, hubkana ay ayagu la haraan ayaa loogu talagalay. Hubkaas iyo rasaastaas Shabaabka loo wadana waxaa la rabay in culays lagu saaro oo lagu weeraro reer Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo in lagu weerara qorshuu ahay. Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis, Xasan asigu qorshow samaysaan, laakiin qorshihii Ilaahay ayaa ka weyn, qorshaha Ilaahay ayaa ka weyn. Waxaa dhacday diyaaraddii markay Xamar ka soo kacday inay ku dhacday meesha la leeyahay Carbiska oo Afgooy u dhow ayay ku dhacday diyaaraddii. Meesha Carbiska waa meesha carremadowda iyo carre cad ama carre guduudda ay iska galaan, halkaasay diyaaradda ku dhacday. Meeshaas waxaa degan ciidan Amisomaha degan, ciidankii AMISOMta u gurmaday. Afartii qofoodoo diyaaradda saareenna waxaa gaaray dhaawacaa gaaray, hubkiina Amisoma ka qaada meesha. Laakiin diyaaraddaas waxay u socotay dhulka uu Shabaabku degan yahay inay ku dhex degato oo sidaas mataqaanaa Shabaab ay duulaan ugu qaadaan Baay iyo Bakool. Waxaan ogsoonnahay Xasan iyo Shabaab inay gacansaar leeyihiin ogsoonnahay. Waxaan ogsoonnahay sidaasoo kale diyaarad Xamar ka kacday oo rasaas wadda iyo daawo inay Galmudug ay ku degatay meel Shabaabku joogo. Markhaati idinkaa ka ah, markhaati idinkaa ka ah. Diyaaraddaas inay ku degatay halkaas, nimankiina Shabaab ay la wareegeen, dhaqaatiira la socday, niman Masaariya la socdeen, dad dhaawaca oo ayagu ay lahaayeen loo daaweyhaye. Hadda ka hore taasaa dhacday. Waxaasoo idinla waa howl laga shaqeeyo waaye. Waxaan rabaa shacabka inay ogaadaan doraadna diyaaraddaas dhacday oo Carbiska ku dhacday, doraad maqribkii dhacday, maqribkii ku dhacday meeshaas. Bal helikobter maqribkii soconaysa yaa arkay haddaan ujeeddo laga lahayn? Intaasna waxaan rabaa inaan shacabka aan gaarsiiyo Xasan iyo Shabaab inay is og yihiin, inay saaxiibbo yihiin, inay isla hadlaan, inay wada xidhiiraan ayaan ogsoonnahay. Waxaan ku soo qatimaa warkayga waxaa waaye oo qodobka ugu dambeeya oo hadda igu soo dhacay waxaa weeye walaalkeen Lafta Gareen. Waxaan leenahay Xamar ha isku tegin, Xamar ha isku tegin, Xamar ha isku tegin, walaalow, Xamar ha isku teginoo noloshaada riski ha gelin. Asna waa og yahay, waa og yahay. Annaguna waxaan leenahay ha isku tegin Xamar, naftaada iyo noloshaada riski ha gelin. Intaasaan ku soo koobaa hadalkaygu. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayahalhow, waxaan rabaa inaad sheergaraysaan oo warkaan meel fog aad gaarsiisaan caawa.